Golaha shacabka halqabsigeenna waxaa weeyaan waa codka shacbiga. Ka beeri mayno, ka cabsan mayno. Waxa shacbigeena uu qabo inaan ku dhawaaqno, meeshana ku sheegno, ammaano weeyaan. Allahna weydiinayo, shacbigaana weydiinayo. Ayaamaan joognaa, waxaa naga wallaahi bilaahi tallaahi in wixii shacbigu uu qabo ama dantiisa aan laga gabanin, lagana haybadaysanin, qofna xaqa laga raaco waa naga go-an. 4.5-tan iyo mashaakilkan iyo waxaan hadda laisla sheegayo ka bixinteeda, sida looga baxo, nidaam baa la sameeyey. Waagii hore awoodda waxaa la isaga dhacsan jiray xoog ama fallaar iyo waageed ha soo marto iyo toore iyo ableed isku soo dhufto ama xabad ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. System baa la keenay oo la yidhahdo dimuqraadi. Dimuqraadi micnaheedu maxay tahay? Dad baa dhahay dimuqraadi wax xun waayo. Haddii afka Ingiriiska iyo waxaas dimuqraadi lagu diida, waa la soomaaliyeyn karaa in Soomaaliya. Dimuqraadi waxaa weeyaan talinta matalaada dadweynaha weeyaan, waa dimuqraadi. Representative aa la yidhahda, representative democracy yani waa talinta matalaada, maxaa la dhahay, dadweynaha. Yaa talinaya? Dadweynaha. Asagaa doortay, golo shacbu dooranaa. Awooddiisi iyo rabitaankiisi wuxuu u dhiibay dad oo xildhibaano aho shacbi golaha shacbiga u fadhiisto. Golaha shacbiga ayagoo haysto awooddii shacbiga, indirectly ama si dadban waxay ku dooranayaan madaxweyne. Marka madaxweynaha meesha la doortay shacbigaa doortay, laakiin wuxuu ku helay awood dadban oo shacbiga ka timida golaha shacbiga. Sidoo kale haddana isla shacbiga meesha oo fadhiya, shilinkii soo gala ama wuxuu u samaynayo ra-iisul wasaarihiibuu iyo xukuumaddiisu kula xisaabtamaya. Waa awood shacbi.
Xaq lama duudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama duudsiyo wuu dilaacaya. La daaya, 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 lama duudsinayo.